Kheyraadka Biyaha Somaliland oo ku hawlan dardargelinta iyo horumarinta in biyo ku filan la gaadhsiiyo guud ahaanba Somaliland ayaa waxaa maanta gobolka Gabiley soo gaadhay wafdi ballaaran oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa maanta soo gaadhay gobolka Gabiley.
Ilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay.
Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa u jarmaaday deegaanka Garbahaadley ee ka tirsan gobolka Awdal oo wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland ay ka hirgelinayso ceel biyood kor loogu qaadayo horumarinta biyaha ee deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe. Rag madaxiihii kala habadano ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe.
Waxaana uu ceelkani qayb weyn ka qaadanayaa dardargelinta dadaalada wasaaradda horumarinta biyaha kheyraadka ugu jirto in geed kasta iyo goob kasta la gaadhsiiyo biyo ku filan. Waana dadaalada wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland uu hogaamiyo wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, Cali Maxamed Cali Mareexaan.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay.
Waxaan maanta halkan kusoo dhawaynaynaa wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha. Ceelkan aanu maanta u taagannahay waa ceel loogu talagalay tuulada Garbahaadley oo ah afaafkii gobolka Awdal. Ceelkan qoditaankiisu wuxuu bilowday maalinkii Khamiista ahayd ee 5-tii bisha. Qotada uu qoda yahayna waa 172 mitir, isagoo markaasi leh biyo fiican oo aad u wanaagsan oo dadka tuulada iyo deegaankaba anfici doona, insha Allahu tacaala. Ceelkani brosiskii intii ugu dambeysay buu ku jiraa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, labada cishee soo socdana wuu dhammaan doonaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu ka dhigo mid dadka deegaanka iyo xoolahooga iyo beerahooga ay munaafacaadsadaan.
Waxaa kaloo halkan aada uga salaamaynaa dowladda Somaliland oo ku nasiib yeelatay ee nasiibka ku heshay in halkan ay ka qodo saddex ceel oo isku xiga, oo ay saddexda isku jiraan 500 oo mitir amba 800 oo mitir ku dheeraan. Aad iyo aad bay ugu nasiib badatay, aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxa weeye halkani waan garanaynaa jiilaal haddaa cid alle cid ooli jirto oo deganaan jirtay ma jirto, waa laga guuri jiray. Cidda ku hadhaana habeen iyo dhalaar bay socon jirto, oon bay ku socon jirtay. Awbarre iyo Cadad baa la aroori jiray. 40 kilomitir baa Cadad loo socon jiray. Awbarrena maxaa loo socon jiray? 28 kilomitir. Oo weliba jooga markaa istimaar baa jooga oo abxaarka jooga. Kolley maantana waa la arkayaa saddex ceel baa halkaa ka wada. Maanta halkaa waxaa isku yimid oo ka faa'iidaysanaya biyaha xoolihii yaallay Balligubadle, kuwii yaallay Xarshin, kuwii yaallay Daroor, kuwii yaallay Hargeysa dusheeda Sallaxley. Dhammaan maanta ceelkaasi ka wada cabayaan. Waa wax Ilahay loogu mahadnaqo. Waxaana leeyahay dadweyne halkan degan, dadkaa soo doontay biyaha iyo baadkaa Ilaahayna siiyey ha loo dulqaato. Ilaahay bayna siiyey nimcada, inagu meel kumaynaa keenine, ha loo dulqaato, samir hanu yeelano, dulqaad hanu yeelano. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan xukuumadda martigelisay ee ceelkan noo dhagax dhigtay ee Ilaahay ku soo hanuuniyey.